Dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta fiidnimadan. Qodobada tabinteena kaga bogan doontaan waxaa ugu waaweyn Manchester United iyo weliba markaasi xaalkeeda, xiddig ka mida safkeeda oo la ganaaxayo, yaa isugu soo haray madaxweynenimada kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale weeryahanka ninkii bedelay wax badan u qabtay ayuu markii ugu horreysay soo bandhigayaa. Maxaa ka jira Bale? Mar baan ka hadli jirnay Bale inuu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Hadda isagaa ka hadlaya oo soo bandhigaya umuuro dhowra. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ee qayb ka ah waan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada channel, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay, saaxiibayaal. Waxaa si rasmi ah loo soo saaray marka la eego naadiyo suurtagalay tahay in heerka labaad iyagu ay u laabtaan. Tottenham sanadkan inay u laabato heerka labaad serious ba waa ay ka tahay. Waa serious. Ka waran haddaad aragtid koox haysata squadka oo u laaban karta Championship, kaalin 18aad oo loogu sideed markaa 18aad oo loogu laabtay heerka labaad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta ee West Ham. Isla dhibcahaasi farqi goolala Nottingham Forest baa iskale. Markaa isku dee waa ka hooseeyeen iyagu, City bay dhibici ka heleen, saasay ku badbaadeen. Hadda Tottenham 29 bay leedahay, Leeds baa 31 leh. Haddii sidan ay kusii socoto waa galbanaysaa, hadde waa dalbanaysaa de waa inay shubto, shaki kuma jiro. Marka wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo waddanka Greega, ninkii ahaa Harry Maguire waa loo yimid. Waxaa la yidhi: "Harry Maguire, soo dhowow, adigu waxaa ku xukuman tahay 15 bilood oo xabsi ah, laakiin de xabsi ma gelaysid, laakiin lacag baad bixinaysaa muddadaas." Ha, marka de waxaa la yidhahdaa waqfu tanfiid, marka ama waa taswiya, waa la bedelaya marka oo ganaaxa markaasi. Laakiin ninkan waxaa la tilmaamayaa si adag in markaas isagu u hadlay. Maguire waa dhaleeceeyey qareenkiisa se wax u socday wixii dhacay. Markaa hadda waa diidan yahay, markaa waa diidan yahay. Markaas maadaama uu diiday maxkamaddaas inuu tago Griigay ku taallaa, 2020kii qadiyad lagu eedeeyey, 21 bilood oo xabsiya baa la tilmaamay markii hore, haddana mar waxbaa laga bedelay. Muhiimaddu waxay tahay wixii bixi la yidhi waa diiday. 50,000 baa la yidhi bixi, waana diiday. Ma bixinay buu yidhi, ani meesha boob iyo baadbad meelaha la wareegeysaan maku jiro aniga. Warninka aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Jamie Carragher. 24 saac haddaad aragtid, isagu wuxuu ka hadlayaa Mo. Hadda Mo buu ka hadlayaa. Ka warran baa la yidhi xaalkaaga iyo Mo. Warniyo wuxuu yidhi: "Soo dhowow, aniga waxaan idiin sheegayaa," buu yidhi, "arrinta ku saabsan Mo waa arrin jirta oo xaqiiqiya. Mustawihiisa hoos u dhaca qayb buu ka yahay kooxda Liverpool. Sidoo kale waxaan u baahnay laacib qadaxe," buu yidhi, "Wirtz heerkiisa ugu fiican iyo weliba laacibiin kale." Marka wuxuu yidhi Liverpool weli xidiga bay u baahan tahay buu tilmaamaya. Wirtz wuxuu ugu fiicnaa uu isagu hadduu soo bandhigo, Maxamed Salaxna way isku xerayin buu leeyahay. Markaa kaasina waxay noqonaysaa buu yidhi dee creativekii waa heerkiisii ugu fiicnaa buu gaari lahaa. Marka wuxuu tilmaamayaa in wiilkaas Wirtz isagu sii wado, uu sii markaa wanaagsanaan doono, Mo isaguna sidoo kale markaa. Laakiin wuxuu yidhi dee in heerkiisii ugu fiicnaa uusan lahayn dhib bay nagu noqonaysaa. Ninkan Martin Arnold baa la yidhahdaa, waa legend ka mid ah legendada la garanayo kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka waxaa wax laga weydiiyey haddii Arsenal wax iska bedeli doonto iyo haddii kale. Wuxuu yidhi: "Horta mid baan idiin sheegayaa, wax kulan muhiima horta," buu yidhi, "marka la eego hadda u haray way jiraan," buu yidhi, "laakiin kulankan wuxuu buu yidhi kulan aad iyo aad uga muhiimsan kulamada kale. Xilliyada qaarkood," buu yidhi, "daawashada markaad fiirisid waa mid xanuun badan," buu yidhi, "kooxda." Gabriel wuxuu yidhi super buu ahaa ciyaarta. Wuxuu yidhi waxay ahayd mid aad iyo aad u xiisadii xamaasad lahayd, aad bay u kacsanayd buu yidhi. Havertz marka la eego sidii ciyaartu waxa weyn uga bedelay xidiguhu, Rice iyo xidigoo dhan buu ammaanay. Tani wuxuu yidhi tii horyaalkay ku qaadi lahaayeen ayay noqonaysaa. Horyaalka haddii la qaado tan waa la xasuusan doonaa buu leeyahay. Saas buu qabaa. Marka waa sugi doonaa. Markaas Robert Lewandowski ayaa su'aal laga weydiiyey: "Niyow, yaa kaa dhigay sidan goolmagafanimadan iyo marka aad kubadda heshid markaa hore sa u kala tuuraysid, yaa kaa dhigay?" "Warniyo, waraan idiin sheego," buu yidhi, Nin la yidhahdo Robert, nin la yidhahdo Pep Guardiola ayaa sabab u ahaa waxaan maanta ahay in laga dhigo. Marka Pep ayaaba u sababa buu taagan yahay ninkaas wacdaradiisii. Weliba markaas ninkii ah Pep Guardiolana intaanu kulan baa markaas horta u harsan kulamadii todobada kulan ugu dambe hadda soo aadana laga hadlaya. Yacni waa loo yaabaa waay. Marka fiiri, waxa waaye Newcastle, Real Madrid, West Ham, Real Madrid, Man City, Arsenal, Copa del Rey waan filaya, Copa Carabao Cup baa ula jeedaa, Chelsea, kadibna Arsenal oo horyaalka. Saas waa toddobadaas waa la kala baxa ama waa la quusa maqli jirta. Saas waay. Markaas madaxweynayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona isugu soo haray ayaa la ogaaday. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laba madaxweyne inay isugu soo hareen ama laba musharax, musharaxiintii kalena la daadiyey. Maxaa yeelay dad wax ku dhex jira maaha maa layidhi. Marka musharaxa koowaad markaasi kusoo baxay wuxuu noqday Laporta, wuxuu helay 8170 cod, waxaana sidoo kale codadkan ay ahaayeen kuwa aad u muhiima marka la eego, halka toddobada sideedaas kun 7220 ayaa sax noqday codadkaasi la bixiyey, inta kale way halado waa laga hadlaya. Halka Victor Font 5144 cod uu helay, 4000 cod ka badan markaa sax noqday isagu taageeray. Max Saraya iyo rag kale meelaha la wareegaya 2000 iyo war waxaa la yidhi meeshaan ma anfacayse, ka waxaas ma soconayaane, dee meelaa laydin saaraya. Marka iyaguna waa kaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey, saas bay tilmaamayaan. Naadiga kubadda cagta ee PSG ayaa su-aal laga weydiiyey ninka la yidhahdo Vitinha. Nin waxaa la yidhi, "Vitinha, naadigii PSG baa ka tegeysaa, Madrid waa ku biiraysaa." "Ka tegiddeeda PSG waa wax stupid bay noqon doontaa," buu yidhi, wax la qaadan karo, yacni wax wuxuu ka dhigay aan caadi ahayn oo kale. Marka waktigii wayuu noo sheegi doona hadday sax tahay iyo haddaysan sax ahayn, marka waktigaan u dayn doonaa. Laakiin nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United, Benjamin Sesko hadda ayuu kusoo biiray, markii ugu horreysay ayuu ku biirayaa laacibiinta musharaxiinta u ah. Marka la eego, waxaa mid doorataa laacibiintan xidiga musharaxa u ah ee la siin karo player of the month waa musharaxiin dhammaantood. Mid soo dooro: Semenyo laacibka bishuu sharxan yahay, si lamida Sesko, Van Dijk, Dango, O'Reilly iyo Victor Gyökeres, intuba waa musharaxiin. Midka is leedahay wuu mudan yahay. Macallimiintana musharaxiinta waxaa ka mid ah Keith Andrews Brentforda, Pep Guardiola, Arne Slot oo Liverpoola, Man United Carrick. Marka raggaasoo dhanba waa musharaxiin. Man United haddaan soo xasuusto, tan baan soo xasuusanaya maanta. Kayso maxaad noogu soo dhigtaa? Maanta waxaa laga joogaa 3 sano baa leeyahay markii Man United inta la qabtay bakoorad lagu garaacay, waa la bakooradeeyey. Marka waa kaa Pep, ninkii Bale ahaa ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay kooxda kubadda cagta ee Manchester United inuu iska diiday. Fasax buu yidhi, dalab baa jiray, laakiin waan iska diiday anigu inaan ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. So marka waa kaa isla ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Vitinha. Waxaa la yidhi, "Adigii Pedriyaa fiican." Wuxuu yidhi, "Nin aniga marka qaarkii aniga anaa ku dhihi kara," buu yidhi, "kuwa ugu fiican baan ku jiraa, laakiin aniga inaan isdhaha ma rab," buu yidhi. Marka dadki inay dhahaan bara, sidaas daraaddeed waxaan dooranayaa, buu yidhi, Pedri. Saaxir waa, buu yidhi, Pedri, Joao Neves, Bruno Fernandes, raggaas amazing. Pedri laakiin another planet wixii la dhihi jiray waa marka duni kale maqli jirtay. Wuu ka yimid macnaha meelaha la wareegaya. Marka planet meeshaas shaqa la iska rabaa. Aad ba sadii sii share garay, saaxiibadan la wadaaga.